Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wejiyadiinna quruxda badan leh, fadhigiinna iyo muuqaalkiinna tirada badan leh, aadan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan qirno waxa aad ku fadhidiin iyo macnaha aad leedihiin iyo quality-ga aad leedihiin iyo dadnimadiina waa lasu tijaabshay. Maaha mid hadda mataqaana maanta waxaa laidin faray laidin abaabulaa mihidiin. Waxaa tihiin dad hore oo soo shaqeeyey iyadoon Soomaaliya aysan aqoonin in qabiil wax iska celiso, qabiil Shabaab iska celiso. Dadka bilaabay ee arrimahaas ku guul bilaabay ee lagu wada dayday ee muslim gaal ay ku dayday inay yidhiin Macawisley hal abaabulo, idinka way. Waxaad eedeen dad tiro yar, laakiin dad badan oo dadkaanu ay ka wada dambeeyaan. Waxaad eedeen dad aaminsan Shabaab in la iska dhici karo, bini'aadan yahay, laf leeyahay, haddii la dilana uu dhimanayo. Waa soo tijaabiseen. Waxaan xusuustaa raggiina rag ka mid inay intay kasoo kacaan Xaaji Cali iyo Guulana naftiisa tuulada dhexdeeda dadaan af Soomaali aqanin ay ku dileen, qorina ay u qaateen aad u fara badan. Waxaa maleeya faraca gacanta fartaas markaas ka dhaawacanta maleeya maalkaasi farta ka jabta ay ka jabta. Intii socotana oo markaas duulaysana waxaan maleynayaa ahaydeen 27, 27, 27 ma ahaydeen.
Gurmadna gadaal uma soo kacay.
Gurmadna gadaal idinkama imaanin. Wax dhaawacmo Ilaahay wax mataqanaa Ilaahay wada badbaashay, fartaasaa ugu badneed waxa idin gaara, soo ma? Haddana siday noqon doontaa insha Allahu. Waxaad guulaysan doonteen dhaawac la'aan iyo dhimasho la'aan. Bilaadna le insha Allahu, bilaadna leeyahay. Bilaaadanku waan dhaawacmaa, waan dhimana, waa dagaal. Dagaal waa taqaani, hadduu yahay mid ceel iyo hadduu yahay mid beereed iyo mid deegaan iyo mid qabiileed iyo mid Shabaaba, intaas waa dhimasho waa la xiriirtaa. Marka waxaan ognahay idin dhihi mayno geesaal noqda hore u eedeen, idin dhihi mayno mataqaana soo baxa oo hore u soo bixi jirteen, idin dhihi mayno mataqaana yaa maqan oo ma maqnaa jirana. Waxaad tihiin iyo waxaad tihiin iyo nidaamkiina waa naqaanaa. Waxaad tihiin ragga halkan waagaasna bilaabay iyadoo 10 kilomitir ka soka uu joogana geela iyo xoolaha iyo eriga keenaya oo ciidanka dowladda iyo dowladda Soomaaliya u gur mataqaana iyagoo shir baa siina xoolaha tihiin. Waxaa tihiin ragga xoolaha gey jiray ilaa iyo mataqaana Ceeldheer. Waxaa tihiin dadka gey jiray Budbud iyo halkaas gey jiray. Waxaan naqaanaa rag inaad tihiin raggii haddii la furo YouTube-ka waxaa kasoo baxay ragga halkaa fadhiyo oo wada shirbaayo oo beebao iyo sooda goraaw jicirin xaggan ku arkay. Marka raggii shirbi jiray oo idoo la dagaalamayo oo qor igoo sita shirbaada hedeen, ragga u qaadayo oo mataqana u jiibanayo mataqana oo qalbiga siiyana idinka waaye. Annagu waan ku faraxsannahay. Wax hadda aad noo sheegteen waxaan ogeyn waaye. Waxaan idiin sheegana waxaad ogtihiin le waaye. Waxaan idiin sheegaynaa cadowga la iska dhacsho idinka ku tilin. Waxaad noo sheegteen gacanaha u baahna waa u nimida. Runtii waxaan mataqaana Ilaahay ka baryaynaa, waa soon, waa abaar waaye, jilaal waa ka weynta, waa abaar waaye, waa ognahay sanadkan meeshan waa dalku inta badan roob ka mid yihiin. Marka Ramadaankuna wuxuu leeyahay karaamihiisa, waa guulaysanaysiin, waana guulaysanaynaa Ilahay idinkiis. Abaartuna waa heraysaa Ilaaha haddii kuwaan ma aan raacdeynaba shalaba markaan raacdaysan roob idinta ka hor saan camal dhibkaan waa jiri jiray. Markii Shabaab laga adkaaday oo deegaankan Shabaab laga raacdeeyey, diirti baxda weli waa taala, saas leh waa taalaa. Haddana saasay noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa baahida aad sheegteen oo haddii tahay.